Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooron: waddooyinka gala xarunta xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa oo dhagaxaan lagu jaray iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo xabsiga la dhigay. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in la dejiyey xiisadda u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dowladda Soomaaliya oo cunaqbateynta hubka ay mar kala saartay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay mid lagu hortaagan yahay nabadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo amiirka Qatar oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay iskaashiga labada waddan. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday fariisin ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Ciidamada amniga Kismaayo oo wada saaka baadhitaano xogan kadib markii xalay halkaasi lagu dilay guddoomiye xaafadeed. Madaxweyne Waare oo magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga culimmadii ganacsatada Puntland. Culamuudiinka gobolka Waqooyi Bari Kenya oo walaac xoogan ka muujiyey talaal Kenya ay doonayso inay ku samayso haweenka. Rabshado hor leh oo ka dhacay ismaamulka Hong Kong. Iyo madaxweynaha Iiraan oo ka digay banaanbaxyo ka socda dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Saaka waxaa noo waramayso Maryama Cabdulle Xasan.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wadooyinka gala xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa dhagxaan lagu jaray. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas na xabsiga ayaa loo taxaabay. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo ama la xaliyo xiisada u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa goor dambe oo xalaya waxa ay xabsiga u taxaabeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Khadar Cabdi Xuseen, iyo sidoo kale hafayeenkii xisbigaasi, Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxa ay xidheen oday dhaqameed ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo madaxweynaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey eedo u marinayay warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xadhigan lala xidhiidhinayaa inay u xidheen mas-uuliyiintaasi kadib markii xisbiga mucaaradka Wadani uu maalintii shalay ku dhawaaq la isugu soo baxo banaanbaxyo ka dhaca magaalada Hargeysa, kaasi oo ay xukuumadda ku muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani sida ay uga soo horjeedaan sharci darro ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland uu sameynayay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xalay warar saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in aan shacbiga Somaliland lagu caburin karin xadhig, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyiintaasi la sii daayo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si adag u cambaareeyey xadhigga loo geystay saddexdaasi mas-uul ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saaka waxaa ku waabariistay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isugu yeedhay taageerayaasha xisbigiisa ciidamo kala duwan oo Somaliland ah, iyadoo dhammaanba wadooyinkii xaruntaasi soo galayay lagu xidhay dhagxaan. Sawirro laga soo qaaday xaruntaasi ayaa sheegaya in dadka qaar oo dhalinyaro badan ay hadda kusii qulqulayaan xarunta xisbiga Wadani, laakiin taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Dabagale ayaa shalay sheegay inaanay ogolayn banaanbaxa ay sameynayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana wixii ka dhasha ay madaxa loo saari doono gudoomiyaha xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xalay goor dambe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in la dejiyo xaaladda dhex miranaysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa booliis. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu kala hadlayo xaaladda dalka ee hadda uu ka banaanbaxayo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Markaa horta marka horeysa markaa waxaan horta cambaaranaya xadhigga. Ilaa haddana action dee Wadani ku kaco dadka lagu xidhaa horta mu dhex marka qofku fal sameeyo ayaa la xidhaa. Waa laga yaabaa in dee la yidhaaho si aanu mudaaharaad ku dhicin tactics kale la ciyaaro, laakiin xadhig dee waxa weeye waa waxaan arkaa in lagu degdegay. Waxaan jeclayn si dadka loo soo tiriyo xorriyaddooda. Waxaan xasuusinaya laakiin mas-uuliyiinta reer Somaliland dee taladii yaa naga tala goosanayne, dee aan taladii la sugna baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadka ka daaya rabshada, dadku rabshad ma doona, idinku rabshada ha abuurina. Xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaa uun dadku way sii kicisaa. Dadku wuxuu ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharcigoo la raaco ay ku wanaagsan.
Gudoomiye, xubin commission ah ayuu muranku ka taagan yahay.
Waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dib ha u dhacdo, taadun dib ha u dhacdo, taasoon imanayn oo dib u dhac waa laga dhintay. Shacbiga reer Soomaaliya wuu ka dhintay, ma yeeliyo, adduunku wuu nacay.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay amiirka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo amiirka Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labageesoodka ah ee labada dowladood ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Dowladda Qatar ayaa kamid ah dowladaha sida gaarka ah Soomaaliya kaga taageeray arrimaha ciidanka, dhismayaasha, waana safarkii afraad ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii uu la wareegay xafiiska xukuumadda. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen xali dhawaqa madaafiic xooggan oo ay ridayeen ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo qaatay muddo daqiiqada ah ayaa waxa uu ka dhacay fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada AMISOM ayaa iska caabiyey kooxdii weerarka ku qaaday oo ka tirsaneed Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, balse aan si rasmi loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama uu dagaalka dhacay xalay waqti dambe. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa ah saaki mid degan kadib markii xalay uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xiriiro aan la sameynay maamulka magaalada Jowhar ayaa inoo suurtageli weyday si aanu wax u weydiino dagaalka xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Ciidamada amniga ee Kismaayona waxay saaka wadaan baaritaano xoog leh kadib markii xalay magaaladaasi Kismaayo lagu dilay guddoomiye xaafadeed ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Kismaayo. Cabdimaajid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa tan iyo xalay howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilkii habeenkii xalay ahaa magaalada Kismaayo loogu geystay Axmed Buulle Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii xaafadda Fiaf Madow ay ku dileen dabley hubaysan aan haybtooda la garanayn. Guddoomiyaha oo xilliga la dilayay ku sugnaa goob ganacsi uu ku lahaa xaafadda Fiaf Madow ayaa dhaawac soo gaaray ugu geeriyooday saacad kadib cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Laamaha amniga Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in hay-adaha amniga ay tan iyo xalay ay ku mashquulsan yihiin baadigoobka dableydii ka dambeysay adilkii loo geystay marxuum Axmed Buulle Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii xaafadda Fiaf Madow. Waa guddoomiyihii labaad ee toddobaad kadib lagu weeraro Kismaayo. Dhowaan ayay ahayd markii kooxo hubaysan sidan oo kale hoygiisa ay ku weerareen guddoomiyihii xaafadda Dalcadda oo haatan dhaawiciisa lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Cabdimajiid Cabaas Aadan, waryaha Kismaayo Radio Kulmiye uga soo warrama ayuu ahaa, aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula qaatay guddiga culimada iyo ganacsatada Puntland oo magaaladaasi gaaray. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaa xalay kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan guddi uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalinimadii shalay halkaasi gaaray. Guddigan oo iskugu jira culimo iyo ganacsato Soomaalida ka kala yimid magaalooyinka Garoobe iyo Nairobi ayaa doonaya inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xubnaha la socda ayaa maanta magaalada Beledweyne ka sameynaya kuwargal ku aadan shacabka la siiyey deeqihii la qaybinayay kuwaana la siinin si iyagu ay u gaarsiiyaan deeqda ay wadaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo dhaweynta xali sameeyey ayaa ugu mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka deeqaha soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne siday ugu soo gurmadeen, isigoona sheegay geesta kale in deeqaha sidii si cadaalad ah loo gaarsiin doono bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo aanan jirin isdabamarsiina sida uu hadalka u dhigay. Webida Shabeelle iyo Jubba fatahaadaha ka sameeyey gobolada dalka ayaa waxaa ku barakacay dadyo fara badan, kuwaasoo haatan la gaarsiinayo gurmud lagu samata bixinayo xaaladaha soo wajahay. Dhowaan ayaa la doonaya in dib u dhis lagu sameeyo webiyada dalka mara si aysan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu fatahin, islamarkaana u geysan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Intaba sidaas waxaa sheegay maaryaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Goobe.
Culimaadudiinka gobolka Waqooyi Bari Kenyana waxay walaac xoogan ka muujiyeen tallaal ay Kenya dooneyso inay ku sameyso haweenka.
Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkan.
Warka carrada la gelee laleeyahay waxaa lagu yarayn rabaa dhalmadaa lagu yarayn rabaa, xisaabteennaa lagu yarayn rabaa, dadkii Northeastern baa bato, xisaabtii baa lagu yaraynaya, been wey.
Dhowaanahanba dowladda Kenya waxa ay waday dhaqdhaqaaq ku aadan in haweenka ku nool dalkeeda laga tallaalo nooc ka mid ah cudurka kansarka oo halis ku ah nolosha aadanaha. Balse Soomaalida ku nool ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay kasoo horjeesteen tallaalkaasi oo qaarkood ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu waxyeeleeyo in haweenka ay uur qaadaan. Hase ahaatee, waxaa ugu dambeyn arrintaasi war rasmi ah ka soo saaray culummada magaalada Gaarisa, kuwaasi oo sheegay baaritaano dheer oo ay soo sameeyeen kadib in wax dhibaato ah uusan lahayn tallaalkaasi, islamarkaana laga isticmaalo waddamo badan oo Islaam ah, wax dhibaato ahna uusan u geysanayn in haweenka ay uur qaadaan.
Intii Gaarisiya meel kale joogaanba arrintii sax weeye, sidaa iyada u qaata tallaalkii inuu hirgaloo sax yahay oo wax dan oo kale loola jeedin. Waxyaalihii la sheegsheegayna asan muxuu ahaa wax ka jira asan jirin. Waxyaana ka mid ahaa gabdhaha waxaa la rabaa inayna muxuu ahaaye uur qaada, waxba kama jiraan. Tii Ilaahay uu muxuu ahaaye qadara inay uur qaado, intii Alla qadaray uur qaadi, tii Alla usan qadarin inay uur qaadina ma uur qaadayso. Taa waa shay Cadde oo laysku og yahay.
Waxaa weeye cudur kaansa ka mid ah kaansooyinka badan, kansarka naasaha, kan muxuu ahaa minka, kansarka cunaha, kansarka sambabyada, kansar badan baa jira. Marka kan maanta laga hadlayo waa kansarka minka gala ee haweenka ku dhaca. Kansagii baa loo helay jaanjaa loo helay. Annaga horteennana dowlado badan baa qaataa, ilaa 116 dowladood oo jaanjada qaataa la sheegay. Dowlado badan oo muslimiina, dowladaha muslimiinka kuwa horumaray ee waxaa weeye xagga aqoonta ku dheereeya, xagga caafimaadka ku dheereeya, oo ka mid ay yihiin Bakistan, Malaysia, Indonesia, Turkey, Egypt oo Masaarida ah, dhammaan way qaataan. Sacuudigana waa laga qaataa.
Bartamihii sanadkan 2019-ka Kenya waxaa looga aqoonsaday cudurka kansarka musiibo qaran kadib markii ay u geeriyoodeen mas-uuliyiin xilal ka hayay dalka Kenya, iyadoona haatan tallaalkan uu yahay mid looga hortegayo nooca kansarka ee naasaha haweenka ku dhaca. Maslax Bukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay cunaqabateyntii ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku kordhiyeen Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdisiciid Maxamed Cali ayaa waxa uu ku sheegay in cunaqabateyntani ay Soomaaliya ka hor istaagayso sidii ay uga adkaan lahayd ama ay u heli lahayd hub ay kula dagaalanto argagixisada, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay kaga adkaan lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ay xayraadan lagu kordhiya ayuu ku tilmaamay inay tahay caqabad kale oo hor leh. Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sare u qaaday cunaqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya, taa oo lagu kordhiyay muddo hal sano oo dheeraad ah. Warkii subaxee Radio Kulmiye ayaad la socotaan, markana akhbaaraadka caalamka. Booliiska ismaamulka Hong Kong ayaa hareeyay xarun jaamacadeed oo ay xalay dibadbaxayaashu gudaha u galeen. Tobanaan ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa isku dayaya inay goobtaasi ka baxsadaan, balse markii uu waagu baryo. Hase ahaatee booliiska ayaa u adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo rasaasta cinjirka ka samaysan. Dibadbaxayaasha ayaa maalmihii dambe sare u qaaday dibadbaxayaashooda rabshadaha wata, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hong Kong. Dibadbaxayaasha ayaa markoodii hore ka bilowday sharci muran badan dhaliyay oo uu maamulka la galay dowladda Shiinaha, kaasi oo dhigayay in dadka dembiyada ku gala Hong Kong lagu maxkamadeyn karo dhulweynaha Shiinaha. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka digay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalkiisa, kuwaasi oo uu sheegay in ay hor istaagi karaan ama ay horseedi karaan amni darro. Dad lagu qiyaasay 87,000 oo ruux ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee dalka Iiraan ka dhaca, iyadoo laga soo warinayo in ugu yaraan ay dibadbaxayaashaasi ku dhinteen ilaa iyo laba ruux. Tobanaan banki iyo bakhaaro ayaa dab la qabadsiiyey.
Dadku xaq ayay u leeyihiin inay dibadbaxaan, balse waa in aysan rabshado wadan dibadbaxyadaasi, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani, isagoo intaasi raaciyey in aysan aqbalaynin amni darro. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya waa inaga intaa. Ciddii warkeena soogay waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu ku leenahay internetka ee radiokulmiye.com. Nabadgelyo com, nabadgelyo com.